Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, Soomaaliyeed. Sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa, hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa mooji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahne. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, way dhici kartaa. Ilaahay baa maamulka wata, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray. Believe in or don't, laakiin anugu warkaan kuusoo gudbinaya meeshaas iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa. Ilaahay baana dilaye. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ahaa Abiy Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaasi iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option: dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd. Wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse, shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Etoobiya isu dhiibo oo dalka Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasaa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurudaan. Okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Etoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegaya. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar Al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweyd doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah. Alloore marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo hormariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira, ma arkayse, macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40-ta milyan ku dhowna Turkiga joogaa in ma arkayse dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay, balaas lagu daray Soomaaliyana, ma arkayse, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika uu ku leeyahay, arrintii iyaga iyo Etoobiya inuu xalliyey. Isagu kambaynkiisu waa sidaasi, dhaqaalena wuu ku jiraa meesha. Okay, meeshaan casharku wuu adag yahay xoogaho. Haddaa fahmi weydaan, isku daya inaad ku ceshataan casharkan, intaad shaah u shubataan ama kafee aad u shubataan, tartiib casharka macnihii ku cesho maanta oo dhan, waa kuu kala dhigdhigayaa. $6 bilyan ayaa la isku haayay waayahan oo dhan. Markay Xasan masaajidka uu ka qaylinayay, ma arkayse, macnihii Garowe uu ka qaylinayay, Aljasiira kanaalka uu ka qaylinayay, walaalayaal, $6 bilyan oo khayraadkeenna ayaa la isku haayay. Laba ceel lacagtooda oo horumaris ah ayaa la isku haayay.
Aniga waxba kuu qarin maayo. Lacagtan Soomaaliya, yacni lacagtan 6da bilyan ah, Soomaaliya keliya ma lahan, haddana meelo kale ka imaanaysaa lacagta. Waa kuu dulmari doonaa. Heshiis waxaa jiray 2014-kii, sanadkii macnihii 2014-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madaxweyne ahaa ay wada galeen xukuumaddii Itoobiya. Heshiiskaasi wuu qarsoonaa. Itoobiya marka siyaasaddeeda istaraatiijiyadda fog waa mid. Itoobiyana ma wadan heshiiskaasi, waxaa watay reer galbeed iyo reer bari. Reer bariga Ruushka ulama jeedo, bariga dhexaan ula jeedaa haddaa wax fahmaysid. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Balidoogle meesha la yidhaahdo ama ay Furugow ee Daafeed ku taalla, garoonka militariga ah, ilaa iyo Addis Ababa waddo tareen in laga sameeyo, ammaankeedana la sugo, ciidamo xooggan ma arkayse macnihii Itoobiya ay dhigto. Markaasi kadib dekadahan Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxna ay kala soo degaan, waxna ay macnihii ka dhoofiyaan. Sidoo kale Badda Cas in Itoobiya ciidamadeedu ay galaan. Heshiiskaasi markay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya, Itoobiya maraakiib ayaa loo bilaabay in loo sameeyo. Marka waxaa loo bilaabay in ciidamo loo tababaro oo marineys ah oo ciidamada badda ah, weliba Faransiiska ayaa lambar one ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xareeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyana ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisi iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay mujeedaa. Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii wuu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa badda leh markay deris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa dadkiisana lug baa la saaray, macnihi dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku hayay dalka dhacay. Amxaaradan abtiyaal bay u yihi nafse uu iska eegaya qaar ka mid ah tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto, marka badda Itoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin waad aragteen, Addis Ababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Itoobiya iyo Soomaaliya, macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Addis Ababa macnihii la isku habeeyo, heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi heshiis amni ayaan galnay, bad, beri iyo dhul cir iyo isku ah waa wada ilaalinaynaa. Heshiiskaasi isagaa markay la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen, waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday baarlamaankii, casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday.
Abi Axmed daaqaddaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid. Waxaa gadaal laga tusay ninkan Masaarida waa kuwii macnihii Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi 2006-dii. Abiyow, maxaa kaa qaldan? Baddan inaad geshid sooma rabtid? Haa, it's easy. Markii hore Jabuuti ay kusoo heshiiyeen, ma arkaysa macnihii heshiis Etoobiya waa la dagaalamaynaa, baddeenna ayay doonaysaa. Fiqi iyo abaabulkii magaalada Muqdisho waad u jeedeen. Marka yaa baxarka sii geliyey? Marka baxarka waxaa sii geliyey niman Masaari la yidhahdo. Marka Masaarida ayaa la gedisay. Marka Masaarida iyadana diil kalaa la siinayay, diilkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la hormarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maantao dhan kuma sheeg sheegaya, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan, ceelasheennii laga siinaayo, ma arkaysa macnihii Xasan iyo Etoobiya ayuunbaa haddana Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga. Kabishi madax fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee ayaa qada lagaaga dhigaya haddaan kuu soo ururiyo. Marka waxa la isku haayey waxay ahayd yacni Etoobiya badda inay gasho. Badda markay gelayso, Faranjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna, yacni lacagta la siinaayo Etoobiya ku baxaysaa badda ay ku ilaalinaysaa, haddana annaga nalaga qaadi khayraadkeenna waay. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan. Legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwotay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri, aabe, hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay. Gabadhaydu wuxuu yidhi, kor jir hoos jir adigaa dhaban. Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinaya ciidamada Etoobiya, 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin iyo buuq qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin. Waaya, Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abi Axmed 3.934 bilyan waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abi Axmed Addis Ababa ka socdaa 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa.
Isagaa la tuugtuugaya. Yacni Abi wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ima anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa. Kabishi lacagtan marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta la isu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abiy wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisa inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshan iga soo afjartay isagoo tuugtamay ku noqda sawirada caadiga iska dhaaf, sawirada kale ee lasoo xaday ee body language-ka akhriya. Macnihi Abi wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaasi waa fahamta soomaan mise maadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waayahay, adiga qalin iyo buug qaado. 3.934 bilyan ayaa lasoo horumariyay xalay. 6dii bilyan Abiy wuxuu qaatay 1.783 isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyey. Xasan keligii xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya. Lacagtan aaway ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa tan soo xerogeliso say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya marka casharkaanaa ka ogaanaya. Marka soo ururi marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Itoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen, warniyo baddan annaga sooma lahan, meesha adiga kuu dhow aa rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinayaan. 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Addis Ababa uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaaya. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo, wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bes. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato Damuljadiid iyo xukuumadda federaalka. Xasanna wuxuu taagnaa, no, badda waa ogolahay accesska ee Itoobiya anaha isoo marto. Mana qarin jirin, masaajidka meel walbuu ka dhahay idaacadaha, Itoobiya badda accesska uma diidanine, dekada maanaya commercial man access, ereyga macnee commercial access, badda uma diidanin ee annaga hana soo marto. Saasuu taagnaa Xasan. Intaasi ma fahamtay? Marka Muuse waa tii u lahaa idaacadda intuu yimaaday, war Xasanow waan is ognahay, Xasanow, Xasanow waan is ognahay, Xasanow macnihiis kawaalka jooji, Xasanow buuqa yaree, ma dhahay mise ma dhihin? Muuse marka waa la maray korneelkii. Cagsiga nin dhahay wakaa Muuse wakaa mid dhahay maa Isaaqa oo Farmaajona khayaanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kiyaa la kaxaystano Garxajis inuu yahay aan u malaynaya. Waa marka aan ku leeyahay.
Ciro $37 milyan Xasan aa ku dhiibay in Muuse meesha uu ka baxaa arrintan daraaddeed. Allow dada qofa waxa ogeyn Ilaahay cadaabin, annagana waa isku dhegannahay. Allaare marka nimankii Daaroodka ahaa, nimankii ma arkaysa Raxaweynka ahaa, nimankii ma arkaysa macnihii Danwadaag ahaa iyo kuwii kale ee Hawiye xataa qaaqlayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud maca ciidanka uu qaaday uu ku shubay Raaskamboni, waxaan oo dhan waa laga kor qaaday, no? Waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay unbaa qaban kara. Markaan $1 bilyan uu gacanta ku dhigay, waxna way u dhiman yihiin. Lacagtaasi muxuu ku samayn doonaa? Ilaahuna bixi waay. Sababta aan ku leeyahay dagaalka Kismaayo ma dhowa Jubbaland meeshaasaan ka wataa. Kow, Muuse waa la dardaray. Abi Axmed isagaa la tuugtuugay, lacag baa lagu tuugtuugay, baddana noo gal. Lacagtan xaggee lagu kala wareejinayay? Kala wareejinta waxaa mas'uul ka ah waddan ka mid ah waddamada Carabta oo hadda ka horna Khaliijka ay ku goobteen ayaa bangiyada qaabilsan kala wareejinta. Fududayntana waxaa iska leh Bariga Dhexe. Dowladaha dhiibaaya kuma sheegaayo, caqligaaga isticmaal. Kow, waxaadan ogeyn aan kuu sheegaya Bashaar Al Asad siyaasadda inay interest tahay aan kuu sheegaya la isku boodo. Bashaar Al Asad ma og tahay in la gatay oo $1 bilyan la siistay? Bashaar Al Asad inuu macnihii rag meesha u joogay oo macnihii dad uu u baabi'inayay doqontu ma oga, laakiin $1 bilyan marka loo sheegay iyagaa kala tuuray, kala fududeeyey. Waa koofiye gaab ayaa la lahaa. $1 bilyan ay qaateen. Asadna waa la kala tuuray, awalna iyagaa meesha ku hayay. This you have to know it. Waaya, intaasi haddaa fahamtay marka kiniinigii ayow madigay xalay yaa dalbaday labo Geele nimay dhahaan iyo Afwarki. Masar say wax yeeshay way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwarki waxay rabeen in arrintan si kale loo dhigo, macaashkaana iyagu ay qaataan, Abina afka kab laga geliyo. Laakiin Abiya atooro noqdahe, isagaaba la tuugayaaba. Eritrea iyo Masar Xasan waxay u sheegeen Xuutiyiinta annagaa xiriir la leh, annagaa dejinayna, dhib male. Iiraanna annagaa isku fiican, laa baas, hawsha ha socoto. Buuqan marka yaa geliyay Xasan? Xasan buuqan Masaari baa gelisay. Masaarina danteeday u soo gashay, haddana way siibatay. Masaari buuqan kici baa lahay, dowlado waaweynaa ka dambeeyey, ma carab dhabaayo si Xasan Sheekh Maxamuud Abi loo hoosgeeyo, si baddana macnihii automatic Etoobiya ay ma arkaysa macnihii u tagto. Waay, Masar waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo ma arkayse diyaaradaha casriga ah Bayraktar. Inaa fahamtid waay warka. Waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo difaacyada cirka oo casriga ah. Waxaa loo ballan qaaday haddii mishinkan hadday fuliso, waxaa loo ballan qaaday macnihii barta laga hago satellite-ka, macnihii in macnihii iyadana la siiyo ay yeelato. Waa macnihii qalab casri ah waay, soo ma aragtid? Si ay u hesho marka Soomaaliya iyo Itoobiya buuqeeda inay kiciso, si ma arkayse Itoobiya badda loo soo geliyo. Shaqadaasaa loo diray iyada. Maxay samaysay marka? Buuqii way kicisay. Heshiis qarsoodi ah ayaa markii hore macnihii lala galay. Haddii hawshan aa fulisid, waxaa lagu yidhi Bayraktaarna waa lagu siin, diyaaradaha casriga ah kulli waa lagu siinayaa, macnihii difaacyada cirka casriga waa lagu siin. Kadibna waxa weeye waa ka siibanaysa adiga hawsha. Hal mar Itoobiya badda noo geey.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi naxnu darabnaa Etoobiyuun buldaanuna ma shaqaynayso, annagaa ku garab taagan.